Adidas waa nooc kabo isboorti oo caan ah oo leh taariikh qani ah. Halkan waxaa ah dulmar kooban. Hal aasaaska Adidas waxaa aasaasay Adolf Dassler 1949 ee Herzogenaurach, Jarmalka. Markii hore, waxaa loo yaqaanay Gebrüder Dassler Schuhfabrik, Dassler Brothers Shoe Factory, oo uu weheliyo walaalkiis Rudolf Dassler, markii dambe aasaasay Puma. 2 3 xariijimo naqshadaynta caanka ah ee saddex xariif ah ayaa lasoo bandhigay 1949kii, waxayna si dhaqso ah ula mid noqotay Adidas. 3. Guusha Olimbikada. Adidas waxay heshay aqoonsi caalami ah 1954kii FIFA World Cup iyo 1956kii Olympics, markaas oo ciyaartoyda kabaha ku labisan ay gaareen guulo waaweyn. 4. Hal-abuurnimo. Adidas waxay leedahay taariikh hal-abuurnimo. Sannadkii 1967kii waxay sii daayeen kabihii kubadda cagta ee maqaar ahaa ee abid ugu horreeyey oo ay ku dheggan yihiin. Sannadkii 1970kii waxay soo bandhigeen kubaddii ugu horreysay ee kubadda cagta adduunka ee rasmiga ah. Waxay sidoo kale hormuud ka ahaayeen isticmaalka qalabka microfiber kabaha ciyaaraha. 5. Taageerada caanka ah. Adidas waxay iskaashi la samaysay ciyaartoy badan iyo dad caan ah sannadihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan shuraako caan ah oo uu la yeeshay xiddigii kubadda kolayga Michael Jordan sannadihii 1980kiyadii. 6. Helitaanka. Dhammaadkii qarnigii 20aad, Adidas waxay heshay dhowr nooc oo kale oo isboorti, oo ay ku jiraan Reebok 2006dii. 7. Saamaynta dhaqaneed. Adidas waxa ay noqotay moodo ka baxsan ciyaaraha. Kabaha iyo dharka ay wataan ayaa noqday waxyaabaha caanka ah ee dharka waddooyinka lagu xidho. Saamaynta astaanta ee hip-hop iyo dhaqanka magaalada waa mid muhiim ah. 8. Joogtaynta. Sannadihii lasoo dhaafay, Adidas waxay si firfircoon uga shaqaynaysay dadaallada joogtada ah oo ay ku jiraan abuurista alaabada dib loo warshadeeyey iyo yaraynta raadkeeda deegaanka. 9. Alaabta hal abuurka leh. Adidas waxa ay sii waday in ay ku ikhtiraacdo alaabada ay ka midka yihiin tiknoolajiyada barkinta Boost iyo ururinta Parley, taas oo adeegsata balaastikada badda dib loo warshadeeyey. 1-0. Global Reach. Adidas waa astaan caalami ah oo ku leh qaybaha isboortiga iyo qaab nololeedka kala duwan. Waxay kafaala qaadaa kooxo isboorti oo badan, dhacdooyin iyo cayaartoyda adduunka oo dhan. Adidas waxay leedahay taariikh dheer oo taariikhi ah oo ku saabsan adduunka dharka isboortiga, waxayna sii wadaa inay noqoto ciyaaryahan weyn oo warshadaha ah oo caan ku ah wax soo saarkeeda waxqabadka iyo saameynta dhaqanka.